Kulanti habboon daawadayaal, maanta barnaamijkan waxaa marti inoogu ah Abwaan Axmed Ismaaciil Cilmi Raaxeeye ku magac dheer. Waayahay, abwaanka horta marka hore wuxuu inoo wadaa maansadii Jaahawareer iyo Jacayl oo aad la yaabi doontaan, balse waxaynu ka horraysiinaynaa hal su'aal, saddex cajiibana waa ka dambaysiinaynaa. Su-aasha aynu ka horraysiinayno ha inoo dambaysa, saddexda aynu ka dambaysiinayno waxa weeye: ugu horreyn, waxaa ku kalifay maansadan Jaahawareer iyo Jacayl? Waxaa kaloo aynu weydiinaynaa isaga laftigiisa jacaylka wax ma ka soo mareen? Su-aasha saddexaad aynu u dambaysiinaynaa waxa weeye: jacaylka laftigiisa sidee u aragtaan idinka iyo isaguba? Ma mala awaal baa mise waa wax dhab ahoo jira? Waayahay, su-aasha aynu weydiinayna hadda waxay tahay, inagoo kuwa ka dambaysiinayna, abwaan, maansadan horta aynu iska hubsanay, wax duurxul iyo siyaasadii miyay ku jiraan?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ismaaciil, horta adigii daawadayaasha aad baan idin salaamayaa.
Waa kaa qaad.
Waa jacayl iyo arrimihiisa unbay halkan aan ugu talagalay caawa, laakiinse baabkaasi kuma jiro.
Qofba laakiin waa soo u qaato.
Laakiin dee bulshadu iyadun baa macnaysataa.
Waayahay, noo sii daa maansada inta ayna falanqayntiyo ugu meelihii dambe u gelin.
Maansadu sidan ay ku bilaabmaysaa: Allayle jacayl yahow, inta jaah madow iyo caddaankaad jujuubto, jirre iyo xanuun iyo jirdil aad u geyso, jidhidhaca darteed baa lagaa jiifsan waayey. Jaalla aan isbaranne, jacaylow maxaa tahay? Ma wax dunida joogo abidkii jadiidoo wadka jaar la noqonoo jiilkii yimaadaba la jaanqaada baa tahay?
Allah hayaa.
Jawaabna siiyo, jaalla aan isbaranne, jacaylow maxaa tahay?
Cajiib.
Shabaqdaada mooye jaahaaga weynayee masir joog ku xidhan oo kaymaha jiqdaa iyo jeex lagu xaseeyo, jalfis lagu wareejo, ruuxii mar jiidha ku jabaya baa tahay.
Cajiib.
Bal jawaabna siiyo, jaalla aan isbaranne, jacaylow maxaa tahay?
Jacaylow maxaa tahay?
Ma jir reer magaalo maalqabeenka joogiyo taajiriinta dhaafoo danyartana jujuubo jaanjaan ah baa tahay?
Jaanjaana baad.
Bal jawaabna siiyo, jacaylow maxaa tahay? Ma dariiq janjeedho jid siraad korkiisiyo jahanabo ku yaalo ruuxii jalleecaa naxdin jiifsanaynoo wadnaha jeexdumayo jahwareera baa tahay?
Allah hayaa.
Bal jawaabna siiyo, jaalla aan isbaranne, jacaylow maxaa tahay?
Jacaylow maxaa tahay?
Ma jir soo onkodayoo heega jaadbajaad iyo rayada isku jarayoo jawda iyo xiinka iyo dhibic jiif u socotiyo joojin waayey hugunkoo jeex iyo bannaankaba xareedda isku joojo, jawi leydh macaanoo naxariisi jiiftiyo jannadii ifkaata? Jawaabna siiyo, jaalla aan isbaranne, jacaylow
Jacaylow maxaa tahay?
Ma jug aan qarsanayo wadnahayga jiidho, juuq markaan idhaahdaba iga sii jiciirto, nafsadayda jibiyo ijikaarayaata?
Cajiib.
Jawaabna siiyo, jaalla aan isbaranne, jacaylow maxaa tahay?
War ka soo jawaab.
Ma jawaabo been iyo jacbur laysu keeniyo jahli iyo xumaan iyo war jaxima yaallo ibliis jiidayaata? Jawaabna siiyo, jacaylow maxaa tahay?
Allah bise.
Ma wax soo jireenoo jaangooya noloshoo la'aantiin jiraynoo marka jaanis loo helo jawi lagu nagaado lagu jeelbaxaata?
Lagu jeel baxaad.
Bal jawaabna siiyo, jaalla aan isbarane, jacaylow maxaa tahay?
Waay.
Ma dareen wax jiito jalleecada u roonoo jumlad aan lahaynoo tafaariiq ku jiro oo kolba jaadabaata?
Kolba jaadabaad.
Jubkii layla gaadhiyo jugtii qays la kulantiyo jahwareerkii Boodhari adigaa jalbeebo ka dambeeyey jaalle.
Waay. Waay.
Jacaylow maxaa tahay?
Waay.
Jaahil aan xishoon iyo jaajuus inaad tahay, jawhar iyo luul iyo kumanaan jilbiiblaad maryihii ka jeexdo, qarnigii la joogaba jeelka kaaga buuxo, annagaadna jiidhay, xaggaad maanta joogtaa?
Cajiib.
Car joog dhaho hadal.
Bal carjuug dhaho hadal. Waayahay.
Waa kiis baa loo haystaa, moogtahay haddii
Waayahay, maansadaasi horta halkaasay kusoo gabagabowday, bal carjuuq dheh. Balse waxaan u filayaa bulshada qof walba siduu u soo maray ayuu u damqi doonaa. Su-aalihii aynu u gallo aynu u kaydsanay maansada dabadeed. Ugu horreyn abwaanka waxaynu weydiinaynaa idinkii aniguba, jacaylka maansada waktigan aad ka tirisay maxaa kugu kalifay?
Horta sida aynu wada ogsoonnahay, jacaylku waa waxaan duugoobin, waa wax maalin kasta dhibaatadiisu ay taagan tahay.
Waay.
Oo ilaa iyo hadda ay dad u cadilan yihiin oo haddii Ilaahay ka dhigo ama u kala go'doonsan yihiin. Oo mar walba taagan.
Taagan.
Oo haddii qof ka gaboobo mid kaloo dhalinyaro ay kasoo daba kacayo la kala dhaxlayo. Dee maantana haddii Ilaahay ka dhigo sidaan wada ognahay. Dee beri hore waaba la qarin jiray imika, laakiinse waa dadkaa lala wadaagaa. Anagu waa lala dhuuman jiray, laakiin berigii hore qofka uu jacaylku haya iyo magaranaysa. Laakiin iminka dee
Ma qarsoon.
Hahay.
War dee horta iminka dee dunida digital ku dhisan baa taas ilay sababtay. Su-aasha labaad haddii aynu u gudagallo, waa run oo jacaylku waa ilaa xaawiya aadan oo dee cidiba malaayo waa iska taxanabe. Waxaan ku weydiin lahayn jacaylka laftigiisa sidaad u aragta, ma wax jiro oo xanuun ahaan dadka ugu dhaca mise waxaan jirin, se dad aan aaminsanaynimo ma jiraaba?
Horta nin waxaan aaminsanahay qofku ilaa uu jacayl ku dhaco inaanu caqli haysanba.
Waay, cajiib.
Waa wax nolosha bisleeye weeyaan. Saddex marxaladood buu maraa qofkuyo, ama wax kasta oo dunida guudkeeda yaalla. Ama midha ha ahaadaan oo sabarada ha soo baxaan, ama ha ahaado qof bini aadanabe. Waxa weeye xilli curdina iyo gahaydh iyo xilli uu bisil yahay. Marka waxyaabaha qofka siyadiisa bisleeya oo waxa weeye qalbiga xagga waxa weeye indhaha u jeexa baa lagu yaqaanaa afka dambe.
Afka dambe dadka waxay indhaha u jeexa.
Waxay yidhaahdeen walba indhuhu u jeexay. Marka waxaynu odhan karnaa waa waxa qofka shakhsiyadiisa bisleeya iyo caqligiisa iyo waxa weeye nolosha u bisleeya.
Waayahay, su-aashaas aynu haddeer ugu culusi aynu weydiinayno abwaanka waxa weeye, adigaaga nala hadlaya, wax taariikh nololeed oo aad jacayl ku leedahay wax ma nooga yar taaban kartaa adigoo noo soo koobaya bulshadana markaa iyaga laftigooda aanu su-aal weydiin doonaa?
Wallahi horta kolley anigu laftiga dadkun baa ka mid ahayo. Horta dadka wax la qabaa. Weye intuu igu dhacay ayuu weliba Ilaahay ka dhigo ilaa iyo hadda hayaa. Marka dee dadku way qaybsan yihiinoo qolana dee haddii Ilaahay ka dhigo waa tallaalan tahay oo difaacii bay haysaa. Qolana haddii Ilaahay ka dhigo waa la jiiftaa. Marka
Haddii aan kaa yar dhex galo, maxaa khatarahee ugu weyna qofka soo waajihi karaa marka jacayl ku dhaco?
Wallahi waxa soo wajihi karaa horta markuu cidladu u daran yahay.
Waa runoo dee dilkuba waa ka mid.
Maye, xataa qofku markuu bulshada ku dhex jiro ama suuqa ha joogo ama dee xaafadaba ha joogay, hadiyo gooraale qofku wuxuu jecel yahay inuu gooni ahaado. Taasuna waa taa haddii Ilaahay ka dhigo khatarta keenaysa. Inkastoo dee qofna waa qof haddii Ilaahay ka dhigo dee nolosha fahamsano, waxa weeye haddii Ilaahay ka dhigo kaga baxa. Qof markuu nolosha fahamsan yahay, dee noloshu marka horeba waxaa haddii Ilaahay ka dhiga micneeya islaamnimada iyo caqiidada. Marka baab kale oo haddii Ilaahay ka dhigo ku saabsan qaybta ayuunbaa difaac ah.
Mar gaar Horta taa mar gaara baanu doonayna inaan barnaamij ka qabanno anigii abwaanku. Ugu horreyn horta waxaanu leenahay waa habeen Jimcaha, horta nebiga ha lagu saliyo. Taariikhduna waa 31-ka bisha 10aad 2025-ka. Su-aashaan idin weydiinaya dadweynow, haddaad tihiin intana daawata iyo inta maqashaba, waxa weeye maxaad ka aaminsan tahay jacaylka? Waxaa jira reero wada jooga oo inay jacaylku wada joogeen kale iyaga laftigooda dee su-aalahay ka mid yihiin la weydiinayo, kuwo hadeer kala maqan oo iyagu isjecel. Anu dad wada joogo jacayl sheeganaya maba araga, laakiin dad kala maqan oo ama aan weli isguursanoo jacayl sheegta baan arka. Taasi waa su-aasha dadweynaha u taale: maxaa ka aaminsantahay jacaylka, kuwa hadda wada jooga iyo kuwa kala maqanow? Haddii aan in yar ku darsado, anigu horta waaba dee qudhaydile waa igu soo dhaco, anaaba idinka jawaabayo. Dee gabay maanse tanoo kala ah inan yahay facaabaad hablaha faayo dheertaye, haddii aan fallaadhuhu wadnaha igaga faafaynin Facebooka kuma foorareen labada fiidcawl. Waa gabayada casriga ah. Facebooka kuma foorareen labada fiidcawl. Awaan, maxaa kuugu harsan dadweynaha ama aad sii faraysa?
Dadweynaha waxaan farayaa haddii Ilaahay ka dhigo in ay aanay halkiisa dhaafin, Ilaahay ka dhigo sida uu yahay ay uga soo baxaan, laakiin si aanay wax waliba kaalin bay leeyihiin oo haddii kaalintiisa in yar lagu la dhaafiyo ama laga hoosaysiiyo, sidii la doonaya ma noqonayo.
Waayahay, horta wixii aad su-aal uga baahataan abwaanka, anugu habeenkii aan doono halkan waa idinku keenayaa iyo barnaamijka caweyska jimcayaasha. Idinkana aniga qudhaydu fariinta waxbaan ku darsanayaa ee dadka yaryar jacaylku dee hadday isjeclaadaan dadka isu diidaan waa dadka waaweyn. Dadka waaweyn waxaanu leenahay hala fududeeyo wixii isjecel. Labada guri kii laga dhisay iyo kii lagu aroosay kii lagu soo dhaweeyaaba waa isku mid. Waa lala yaabaa kolley Soomaalida haddii la yahay inan baanu dhisaynaa, laakiin inan baanu dhisaynaa wax iska caadiya. Barnaamijka halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Abwaankana jimco kaste hortiina wuu imanayaa, su-aalaha sii urursadaa weydiin doontaan iyo waxyaabaha u baahan tihiin in aa ka faa'iidaan. Tan iyo kulanti dambe, maca salaama.